Haddii aynu in badan maqallo heesaha qaranka oo wadaniyadda oo ay ka mid tahay "Hankii qarankaa rumoobay", macnaheedu waa tan oo kale uunoo waxyaabihii inoo qorshaysnaa ayuunbaynu wada qabsannay.
Gabiley mid ka mida degmooyinka ku hormaray mashruuca JPLG-ga. Wafdi ballaadhan oo ka kooban agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, islamarkaana ay weheliyaan saraakiil ka socday mashruuca maamul daadejinta JPLG-ga ayaa soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley. Duqa degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo u weheliyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha barasaabka gobolka, ayaa ku soo dhoweeyey xarunta gobolka Gabiley, islamarkaana u kuurgalay mashaariicdii laga hirgeliyey mashruuca JPLG-ga iyo mashaariic kale oo laga hirgeliyey cashuurta laga qaado bulshada ku dhaqan weynaha degmada Gabiley.
Runtii kormeerkani wuxuu ahaa waxaa la yidhaha kormeer wadareed aanu sannadkiiba loogu kuurgalo horumarka ay degmadu samaysay xagga degme ahaan dhaqaalaheeda, waxay horumar ka samaysay iyo mashaariic iyo barnaamijka JPLG-ga wixii horumara ee ay qabteen iyo wixii u qorshaysnaa sidii ay u qabteen iyo siday u fuliyeen in loo kuurgalo. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dawladda hoose Gabiley iyo maamulkeeda, Meeyer Amiin, waxqabadka la taaban karo ee horumarka aad u laxaad weyne, tallaabada dheer ah ee ay ku tallaabsadeen.
Waxaa noo hirgalay runtii mashaariicii 2021 ee iska kaashinaysay dowladda hoose, dowladda dhexe iyo mashruuca JPLG iyo donorskaba, oo runtii iyaguna u yimaadeen inay eegitaan iyo indhaindhayn ku sameeyaan mashaariicahaasi see u socdeen iyo see u fuleen ay nala eegayeen. Waxaa guul iyo gobonnimo ah in dhammaan mashaariicahaasi ay wada hirgaleen oo ay ciddii donorska ahaa iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose ay maanta ay goobjoog ka wada ahaayeen siday u dhaceen projectyadaas iyo sida loo fuliyeyba. Runtii waxaan arkanaa rajo wanaagsan oo ifasa oo qurux badan. Gabiley runtii maanta waxay noqotay leaderska degmooyinka badankooda hogaaminaysa. Annaga ka maamul ahaana waxna ogaan mar walba inaannu sii update garayno oo aan sii saxno oo aan sii qurxinno.
Waa ku faraxsannahay runtii inay noo yimaadeen, nala eegeen wixii aannu qorshaynay iyo siday u fuleen. Sannadkiiba hal mar baa qorshaha la sameeyaa. 2021 baannu u soo bandhignay waxyaalihii aannu wada fulinanay iyo waxyaalahaannu gaar u fulinanay ee la xidhiidha mashruucaasi. Sidoo kalena waxaannu la wadaagnay sannadkan 2022 iyo waxyaalaha qorshaysan. Farxad bay noo tahay runtii waxyaalihii aannu qorshaynay ee caafimaadka la xidhiidhay ee waxbarashada la xidhiidhay inay si wanaagsan u fuleen, iyadoo ay xusid mudan tahay runtii inaannu adeegyo aanu ku soo kordhinnay runtii waxbarashada, tusaale ahaan garoomo rooga oo aanu iskuullada hoose dhexe ka dhisnay oo aanu ugu talagalnay inay kor u qaadaan runtii haybadda iskuullada dawliga iyo mooralka ardayda waxbaranaysa. Sidoo kale caafimaadkana dee aan maanta degmo ahaan xanaanooyin ay jiraan aanu 100% degmadu gacanta ku hayso, hadday tahay dhismaheeda, hadday tahay shaqaalaheeda, hadday tahay qalabkeygaba. Wuxuunbay muujinaysaa si aanu degmo ahaan aanu diyaarka ugu nahay maamul daadejinta iyo runtii qaybtaanu ka.
Runtii maanta kormeer qiimo badan oo ay ku hubinayeen wasaaradaha iyo hay-adaha JPLG ay ka wada shaqeeyaan dowladaha hoose ayaa gobolka, khaasatan degmada Gabiley, noogu yimi. Waxa ay ka markhaati kaceen runtii sida ay degmada Gabiley waajibaadkeedii uga soo baxday ishaa macallina agaasimo guud. Waa soo aragteenoo kolley wixii ay dowladda hoose wixii loo dhiibay, ammaanadii loo dhiibay iyo wixii ay ku dartayba, wixii ay ku qabteen iyo sida ay diyaarka ugu yihiin gobol ahaan in runtii wax badan laga qabto, inagoo aan weliba wada gaadhinoo dee meelo kale oo badan inay noo dhigmaano, xataa dee degmooyinka wadda uu gobol ka kooban yahay qaar ka mida dee mashaariicda ka fuliyaan maanta. Laakiin intay noo suurta gashay aad soo aragteen, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Runta marka la eego sidaa laga soo dhawaajiyey, waxaa muuqata horumar weyn oo la taaban karo, fulitaan uu fulay siyaasaddii qaranka ee ahayd maamul daadejinta. Marka aynu eegno dhinaca waxbarashada, runta marka la eego waxa ay Gabiley u qalantaa Horta 100% in lagu soo wareejiyo oo ay la wareegaan, annaguna aanu diyaar u nahay maamulka iyo hirgelinta mashaariicda iskuullada primary-ga ah oo dhan gebi ahaanba intay leeyihiin, iyadoo ay maanta u muuqato inay hanteen. Waxaa taa noogu xigta in aanu ku soo wareejinno, haddii Ilaahay ka dhigo, qorshaha iyagu maalin alla maalinta ay u diyaargaroobaan iskuullada second levelka ama secondary-ga. Waxaana rajaynaya inay gaari doonaan ilaa iyo heer jaamacadeed waxbarashada. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maayarka iyo tiimkiisa dadaalka ay muujiyeen, quruxda iyo bilicda iskuullada ka muuqata. Iskuulka maanta aan tagnay waxa uu ka muuqatay garoon aad u qurux badan oo garoommada caalamiga ka mid ah. Taas waxay suuro gelinaysaa inuu kordho enrollmentka ama isdiiwaangelinta ardaydu, waayo carruurta waxyaabo badan baa dhiirigeliya. Haddii aynu in badan maqallo heesaha qaranka oo wadaniyadda oo ay ka mid tahay "Hankii qarankaa rumoobay", macnaheedu waa tan oo kale uunoo waxyaabihii inoo qorshaysnaa ayuunbaynu wada qabsannay, dabeedna wuu rumoobay.
Waa Muuse Xuseen Xasan, RTV, gobolka Gabiley.